Fiicanaa helnaa iskuulkeena, beec ma ku rabno. Inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inuu beec noqdo.
We want to get education, Mr. President. Please help us. We want to get education. Education is the key. Please help us.
I like to study here.
How aan hawiyenimo uga hadli karaa? How aan dowladnimo uga hadli karaa? See bay suurtagal ku tahay inaa idhaa dowlad ayaa jirta? Say ku dhici kartaa? Waanan qabri iyo qiyaamo lahayn. Say ku dhici kartaa inaa Xasan Sheekh aan u hiiliyo meel masaajidka la duminayo, dad qabuurihii fagaya?
Waa Daahir Cabdulla Calasow oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, islamarkaana aad iyo aad uga qayliyey tallaabooyinka dowladda ay qaadayso. Keligii ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed oo dowladd wax badan ku taageersanaa xitaa way diidan yihiin qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado. Waa ciyaal iskuul, mid ka mid a iskuulaadka caalamiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo lagu wargeliyey iskuulkaasi inay isaga baxaan iyaga iyo macallimiintooda, iskuulkana la gatay. Maalmo ka hor waxaa soo shaacbaxday oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay ku soo baxday meel cisbitaal ah oo baabuur la geeyey, la yidhaahday dib baa loo dayactiri rabaa, alaabtiina soo qaata, iyadoo dadku aysan ka warqabin, maamulka ka warqabin cisbitaalkaasi iyo cidda dayactiraysa. Laakiin waxaa la ogaaday in la doonaya cisbitaalka in la gato oo dhulka la burburiyo. Iskuulkan buuq badan ayaa ka dhashay. Arday Soomaaliyeed ayaa barooranaya oo leh: "War iskuulkan noo daaya, madaxweyne, iskuulkeena beec ma aha. Madaxweyne, iskuulkeena beec ma aha. Waxbarashaan haysanaa, waxbarasha caalami aan haysanaa." Ciyaalkan iskuulka ku hadla ee iskuulkan luuqadda ay ku hadlayaan markaad fiiriso, waa ciyaalkii dhaqan celinta loo geeyey dalka oo diinta inay bartaan, dhaqankii bartaan, wax walba bartaan meesha loogu celiyey. Luuqadda ay ku hadlayaan waa ka fahmi kartaa, waa ciyaalka Yurub iyo dhulkaa ku dhashay, Maraykan. Marka way yaaban yihiin markii loo sheegay oo lagu yidhi dhulkan waa beece, ka baxa. Macallimiintii iskuulka waa yaaban yihiin, waalidiintii waa yaaban yihiin, ardaydiina waa yaaban yihiin. Dabcan dhulkan dad baa caashaqay oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo madaxda dowladda ka mid ah. Sidaa daraaddeed, maadaama ay caashaqeen, waxay rabaan inay kala tuurtaan dhulkii kalluunka. Waad aragteen musiibadii ka dhacday. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul aaday ayaa soo laabatay, waxay weysay gurigoodii iyo halka uu ku yaalay. Macalin Nuur xaafadda lagu magacaabo waad aragteen wixii ka dhacay. Saybiano wixii ka dhacay waad aragteen. Degmada Kaaraan, xaafadda Argentiin wixii ka dhacay waad aragteen. MCH kii ku yaalay degmada Hodan ee halka xaba ahaa wixii ku dhacay waad aragteen, dadka waa lagu kordumiyey. Bacadliya Xamarweyne waad aragteen waxa ku dhacay. Magaalada Muqdisho, Hotel Jubba waad aragteen meeshii uu ku yaalay. Aaggan Shangaani dhul badan oo dowladdu ay lahayd dadkii waa laga barakiciyey. Howl culus ayaa socota. Marka sheekadan waxaan ku keenay, Daahir Calasow wuxuu ka mid ahaa dadkii Farmaajo aadka uga soo horjeeday. Wuxuu ku dhaaranayey madaxweyne beesha Hawiye haddii uu yimaado inuu la shaqayn doono. Daahir dowladdan aad buu u taageersanaa. Waa tii Muqdisho uu tegey, waa tii uu yidhi xitaa inaan xil ka qabtaan rabaa NISA oo aniga takhasuskayga aan tijaabiyo oo aan ummadda ugu shaqeeyo. Inkastoo uu soo waayey, uu ka soo tegay, haddana waayihii ugu dambeeyey mucaarad uu ahaa. Qaabka ay wax ku socdaan asaga kuma qanacsaneen. Ninkan dad badanaa ku xiran oo baraha bulshada, dabcan marka loo fiiriyo TikToka iyo YouTube-ka, Facebook, dad badanaa ku xiran. Adduunka maanta waxaa la fiiriyaa dadka adiga kugu xiran iyo saameynta aad leedahay. Maanta wuxuu leeyahay dowladaa jirto aniga ma dhihi kare, sababtoo ah ciyaalkan laga oysiinayo ee leh anaga iskuulkeena beec ma aha madaxweyne, waa ciyaal Soomaaliyeed, waa daljecela dalka loogu soo celiyey. Inta xataa dalka joogta ee meesha wax ka barata, daljacayl ayay meesha u joogaan. Haddii maalin walba iskuul la burburiyo oo suuq la burburiyo oo cisbitaal la burburiyo, halkee loo socdaa? Xildhibaan Faa'iisa Jayte maalmo ka hor waxay ku soo baxday degmo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir oo qaylo isqabsatay. Waxaa qaylada bilaabay maamulkii cisbitaal halkaasi ku yaalay. Maamulkii subax alisey ayaa la soo wacay, laba gaaran waa lasoo hordhigay cisbitaalkii. Waxaa lagu yidhi cisbitaalka dib u dayactir ayaa lagu samayn rabaa, ka baxa. Su-aalaa la weydiiyey raggii baabuurta watay, kuley shaqaale ahayn, waa lasoo adeegsaday. War idinka yaa idiin soo diray? Ma yaqaanaan dadka soo diray. Annaga waxay dhaheen meeshaas taga ee alaabtaas ka qaadanaan lahay.
Inta meesha cisbitaalka la dhex galay ayaa hooyo foolanaysa laga dejiyey sariirta, sariirtii lasoo qaaday, baabuurka la saaray oo lagu soo celiyey cisbitaalka. Xildhibaan Faiza Jayte waxay sheegtay in gacanka hadal arrintaasi isku bedelayso haddii dowladda Soomaaliya ay joojin weyso arrintaasi, oo meel kaloo loo laabta aysan jirin, iyadoo cisbitaal dad Soomaaliyeed loogu shaqaynayo ay dowladda doonayso inay burburiso, inkastoo MCH kii ku yaalay dhinacan iyo weliba Hodan la burburiyey isaguna, oo dad ku jireen xitaa lagu dumiyey. Internetka waad ka heli kartaa, horeyna halkan waa uga hadalnay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda ugu weyn waxay kala kulmaysaa dhulboobka. Waxaa jira rag dulaala ah iyo rag ganacsato ah oo Muqdisho baabuurka u dhex wareegaya. Dhul viyaalo ma arkeen oo qurux badan oo meel qurux badan saaran oo dabaq haddii ay ka dhistaan bishii $1 milyan ay ka helayaan? Booliiskii u tagayaan, madaxweynihii u tagayaan, ra-iisul wasaarihii u tagayaan, waxay u tagayaan wasiiradii, waxay leeyihiin dhulka hana loo saxiixo. Beri ka maalin ciddii oo iska degan ama reerihii oo degan waa loo imaanaya. Waxaa leeyahay 24 sac haysatiin, meesha ka baxa. Hooyo 30 sano meesha degneed inay dambiil qaadato subaxdii laga yaabo, bakaare ay kasoo qaraabato, aaba gaari gacan inuu wata laga yaabo. 24 saac guri ma ku kiraysan karaa oo guriga ugu yar $100 uu yahay? Muqdisho guryaha waa qaali. Waa maya. Aabba 10 caruura wata ama hooye aabba 10 caruura wata ama sagaal caruura wata ama sideed caruura wata, guri flat ma kiraysan karaan? Villo dhan oo isqabto oo $200 iyo $300 ma kiraysan karaan? Waa maya. Dowladda Soomaaliyeed marka fadeexad weyn ayay dhexda uga jirtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer waa loo diray fariimo ku saabsan dhulboobka inay joojiso dowladdiisa, laakiin dhulalkii qaar ayaa madaxweynaha lagu eedeynaya inuu qaadanayo, halka xildhibaanada qaar sida Cabdiraxmaan Shakuur uu sheegay in madaxweynuhu iyo ganacsatada gorgortan ay ku galaan gudaha madaxtooyada: 500,000 aan ku siinayaa, 200,000 oo doolarna ku siinayaa, 100 boosaan kuu ogolahay, 50 boosaan kuu ogolahay, 40 boosaan kuu ogolahay. Madaxweyneyaal maamul goboleeda mararka qaar soo dhex gala sheerka dhulalka la kala qaybsanayo. Waxaa soo gala xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiraa soo gala. Marka xaaladda dalka meel xun ayay maraysaa. Bal ila daawo ee Daahir Cabdulla Calasowgii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka u taageersanaa iyo maanta qaabka uu uga hadlayo xaaladda dalka.
Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ilmaha fiiri waxa lagu sameeyaa masaakiinta. Fiiriya, fiiri, waa kun kun kun.
Waxaa dhigtaa iskuul Ilays Academy. Iskuulkeena beec ma aha.
We have made the school a better place. We have made the school an area of education. We have provided learning to over 1,000 students. Now I ask the government and the businessmen, if you remove Ilays Academy from this area, where will all these 1,000 students go? Where will we receive our education?
Madaxweyne, iskoolkeena inaan lala gado ma rabno. Iskoolkeena waxbarasho fiican ayaa ku haysanaa. Waxbarashadan oo kalena Ilays mar like Soomaaliya mar dambe laga helayo. Soo marka waxbarashadeena noo faa'iideeya oo noo daaya, dhulkeenna hanaga gadina.
Waxaan rabnaa iskuulkeena beec maahan oo yani madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iskuulkeena inuu noo yani noo badbaadiyo. Aniga iskuulkeena waa jecelnahay, waxbarasho waa jecelnahay, yani future inaan dad fiican noqonaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, iskuulkeena beec maahan, saalna maahan, dad oo business, heartless businessmen, yeah.
Iskuulkeena in nala dhaafaa rabnaa, waxbarasho fiicanaa helnaa. Iskuulkeena beec ma ku rabno, inaa education fiicanaa helnaa oo heer sare ah. Iskuulkeena ma rabno inuu beec noqdo.
We want to get education, Mr. President. Please help us. We want to get education. Education is the key. Please help us.
I like to study here.
How aan hawiyenimo uga hadli karaa? How aan dowladnimo uga hadli karaa? See bay suurtagal ku tahay inaa idhaa dowlad ayaa jirta? Say ku dhici kartaa? Waanan qabri iyo qiyaamo lahayn. Say ku dhici kartaa inaa Xasan Sheekh aan u hiiliyo meel masaajidka la duminayo, dad qabuurihii fagaya, dad Ilaahay kuma sama diiday, ardadii waxbarashada nolosha karidaya, 1000 askari, 1000 carruur ah oo luqaday ku hadlayaan arkayso oo qurbaha laga wada celiyey meesha ay wax ku bartaan? See baan u dhihi karaa dowladaa jirta? See Axmed wax u sheegi karaa? Siciidna see u sheegi karaa? See moral aan ku heli karaa aan Etoobiya kula dagaalo? See shacabka Soomaaliyeed u baraarujin karaa, u kicin karaa, haddiiba waxa dhan laga dhigay laaluush ee iga kici, ii dumi, ee mataqaanaa ii dhac, ii boob? Subax kasta oo waaga uu baryo, 1000 qoys, 2000 oo qoys, 3000 oo qoys oo Soomaali ah oo ardaya nolosha laga ridayo, ayagoo quraac haysan gurigay ku jira laga saarayo.